Sheekh Qaasim, ku soco, dhamayso. Sheekh Qaasim, gacmo ma lihin miya? Annaga ma maalan karna miya? Maxaa marka?
Hadda gacmo malihiidaa lagu yidhi, adaa lagaa rabaa inaad tirahdid gacmaan leeyo, waa maali karaa, ka leexda waree idinka sasaba, idinka cooska siiya. Hadda anaa maalaya, caana anaa qaybinayo. Ma dhahoyaan weli cooskay qaybanayaan, way dhimanayaan. Walaa herey caanada, walaa soo herey iyo walaaha herey waay mogta Digil iyo Miriflaha hadalkooda. Digilkan wuxuu dhahaa walaa soo herey maayo, walaa soo herey kanna male walaaha herey hoy wanta walaaha ka herey. Dowladnimada, dowladnimo oo dadka markay ducaystaana la yidhi ilaahu dowlad iga dhig bay dhahaan dadka. Dadkaana waxay ku ducaysanayaan la baray ilaahu dowlad noo keen. Ma dhahayaan dowlad ilaahu naga dhig, waa laga dhaadhici. Ilaahu dowlad naga dhig ma dhahan, ilaahu wax dad soo sii, wax naga sii, waa laga dhaadhici. Ilaahu dadka walaa ninka dhib si un walanka qaadan. Aqlimaha waxaas ilaahay toos u bari. Ilaahay kaama xiga Daarood, ilaahay kaama xiga Hawiye. Ilaahu Hawiye madaxweyne iga dhig si uu ii xukumo, ilaahu Daarood madaxweyne iga dhig si ii xukumo. Ilaahay waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi ina allaha yakrahu ardala alumuur. Inaad tirahdid ilaahu dad dowlad ka dhig, kadib anigana saan wax iiga dhigaan, waxaas ma shaqaynayso. Waxaas ma shaqaynayso. Weli samaalihii waa ayaga sab sab waay sab. Dadkii sabkii ahaa oo samaalaha ahaa waa kala tageen. Hashi waa laysku dagaalay, mid candhaduu goostay, mid lugtuu ka goostay, mid calooshuu ka baxsaday. Ayaga weli oosay u dhigooyaan hashi. Miriflaha wax yar fahmay, arow halung noolaa yaa ma nool, way ku murmooyaan ayaga. Laakiin digilku wuxuuba ku leeyahay hashi way nooshahay, maandeeq waa noosha, maandeeq way noosha, noola maayo aragoyna ba bataatigayna ba hamar jeysadoyne hamar haddii unuseen maynila doho maynila waramawba. Ha miriflagu kan rabshada weda hala dhimati dhimati lay halang noole eesa siyaane war halla kala dafay. Miriflaha wuxuu ku hayaa war annaga sable ma ahaanayno, hashan waa dhimatay, waa la kala dafay. Digilow cooska jooji. Miriflow waa beentaa, hashan way nooshahay, caanaha mar kalaan lisan doonaa, dadkan ha soo dhergan. Digil iyo Mirifle intaasay isku hayaan, anaa runta kuu sheegaya.
Waay.
Ninna hashi inay dhimatay la kala dafay ayuu u jeedaa, ninna ma arkaba. Sideedaba digilka waxaa la yidhaha biyaha webigay cabeen, biyahan webigana Itoobiyaanka kusoo kakaadiya, kadib xabaadlaha kusoo qabaysta, dhusuqa xabaadlay cabaan, dhusuqa xabaadlaha dhusuqiisa iyo Itoobiyaanka kaadidiisa waayo waxa iyaga bedelay ama tahliilaaba loogu soo shubaa. Waa dad dansan ama malaygay cunaan baa la yidhaha. Waa dad dambeeya, dadka dhan way ka dambeeyaan. Hawiyaha ugu dabaalsan digilka kasii dabaalsan, nin dhulkiisa haysan, dhulkiisa loola haysto. Baraba anaga kula leh, Qoryoole anaga kula leh, Afgooye anaga kula leh, haye haye.
May, laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, macnihii haddaan jioga aan u noqonno sagaashamaadkii, Hawiye iyo Digil aw Mirifle isbahaysay noqdeen.
Beeraha ii fal.
Digil iyo Mirifle macnihii wuu ku khasaaray saan u malaynayo. Hadda macnihii waa la kala miirmay. Marka macnihii la kala miirmay hadda, ma arkayse macnihii annagay idinku waxbaan isla leenahay, dhulkiinaan isla leenahay, waxba ma kala lihin. Maxaa faa'iido ugu jira Digil aw Mirifle wixii shalay Xamar ka dhacay?
Aniga waxaan xasuusanahay ama laygaga sheekeeyey sheeko dhab ah. Isbahaysigii hore markuu guulaystay waxaa soo baxay garab la siiyey oo Zooba hataa lagu eedeeyaa Sheekh Ustaad Cusmaan dilkiisa iyo ilaa ninkan Qaahiruu jiray. Markuu imaadayna Ustaad Cusmaan booskiisa asagay ku wareejiyeen Zoobe. Marka waxaa la yidhi walaalkiis muxuu ugu doodi waayey, dilkiis muxuu u dabageli waayey, Hawiyaha say rabeen muxuu u sameeyey? Zoobe saasaa lagu eeday, bal asaa wax ka ogaa la yidhaah. Qaahiraa laga soo celiyey, waxaa la yidhi ninka waa dilnay, kaalay. Dhakabuu siistay, dood ma gelin. Okay, maxaa dhacay marka Zoobe markuu saa u taageeray dadkan? Maxaa dhacay? Waxaa soo baxay Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise amarka ugu horey soo bixi muxuu noqdo mataqaanaa? Baydhabo beeraha iyo midiladoodaba soo canshuura. Dharrag way baxeen, ra-iisul wasaarihi warrag way baxeen, Baydhabay tageen, beeraha canshuurkeena. Weligeen beer canshuur nagalama qaadan. Beeraha canshuurkeena ahaa Zoob hee may jara hee maxaa dhacay? Hee walnaare galagalag ee niilarooga canshuur sheena beerogana ley indiida.
Zoobe diiday era. Markaasaa la yidhi shilin ku siin mayno, Zoobaa diiday. Yaa waay ninka saas samaynaya, dabamaraya Zoobe? Waa Cabdullaahi Ciise, waa ninkii Habargidir, waa ninkii dilay oo shirqoolay Sheekh Aweys wiilkiisa oo calanka inuu soo qaado la rabay, oo 13-ka SYL ka mid ahaa, Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Aweys, oo la yidhi nin Digil ah hadduu calanka soo qaado qeybay ku yeelanayaan dalkan. Si dalkan wax uga yeelanin Sheekh Sakhaawudiin inta la dilay ayaa Cabdullaahi Ciise baxay. Cabdullaahi Ciisaha qaa'inka ah, Habar Gidirta ah, ayaa baxay, asigaa calanka soo qaaday. Calan soo qaadidda waxaa ku qornaa inuu aado Sheekh Aweys wiilkiisa Sheekh Sakhaawudiin. Sun baa la siiyey, sunaa lagu dilay. Marka ninka kale UN-ka noo aadi lahaane oo Ustaad Cusmaan oo federaalkii wixii wadayna waa la dilay. Saxiix beenaa la saxiixay. Waxaa la yidhi federaal ninkaas ma rabe, Soomaalinimo ogolya. Xagga inuu taguu rabo UN-ka la hadlo, uu yidhahdo annaga federaalaa rabnaa. Adduunkana asay aaminsanaayen Ustaad Cusmaan. Ninkii beerka kala baxan arka anigu uu leeyahy Ustaad Cusmaan xataa beerkiisa anaa bixiy. Waa dadka noocaas ay leeyihin walaalaana, walaalihiina naar Allah ku shubo insha Allah, waa la gelaysaan, naartaad la gelaysaan Digilow.
Sheekh Qaasim, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Ninka Ustaad Cusmaan dilay, fiiri, ninkii Ustaad Cusmaan dilay, ninkii Sheekh Aweys, ninkii 13-ka SYL ka mid ahaa, Sheekh Sakaawidiin dilay ayaa leediin walaalaana. Oo maxay u dileen? Waxaa loo dilay Sheekh Sakaawidiin Sheekh Aweys, waxaa loo dilay calanka yuusan soo qaadin. Yaa idin soo qaadaya layidhi, nin soo dirsada SYL asaa loo diray, waa la dilay. Haye, Cusmaan, Ustaad Cusmaan ayagaa dilay. Nimankii haddana dhehaysaan miyaa walaalaana?
Waay.
Miraflo walaalamani.
Sheekh Qaasim, Su-aal haddaan ku weydiiyo, taariikha ka warramaysaa, ummaddana taariikhdeeda saxda ah ayay wax ku noqon kartaa.
naaraad isla gelaysa.
Dabaaldegan hadda ma arkaysa 13-ka Nofembar waa markii saddexda gobol Shariif Xasan iyo Xasan ay sameeyeen. Ma arkaysa ummaddii calan jacayl baa ku jira, laakiin dal iyo dibada Xasan iyo tiimkiisa lacaga usoo shubayaan in xaflado la dhigo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa lacagta loogu shubaayo meel walba xafladahan hala qabta loo leeyahy?
Waxay ogaadeen nimanka Hawiye, ilaa Hawiye wuxuu dhahayaa Shabeelladoos waa idinla leenahay, waa idinla degnaa, maxay ahayd, waa idinla degnaa Koonfur Galbeed, meel islama gelaysa. Marka wiil Koonfur Galbeedna la garaaco waa ilada degnaadi beentahayd. Marka war geelayaa la jooga, geelayaa la jooga, laba jeer yiraa la yidhi nin Hawiye ah iyo Daarood wuxuu yahayba. Markaasuu dada waayey, waxuu yidhi istakfirullah, anaaba iska leh. Macnaha waxay rabaan beentooday ilaabeen. Waxaa la yidhi idaa kunta kaadiban kun dhaakiran. Waxay dhihi jireen waxaan idinla leenahay Koonfur Galbeed, isla dabaaldegeedana dad la garaac meel misla galayaan aadano waa maya. Dibay beentood u xasuusteen. Marka astakfirullah waay sheekadan hadda dhacayso oo meel kasta laga dabaaldegayo. Macnaheedu waxaa waaye war idinka kuwii dhihi jira sow ma tihiin, waa isla leenahay, sidee bad u garaacaysaan calanka aad u dabaaldegi weyseen? Taa wey.
Waay, Sheekh Qaasim, hadda ma arkaysa waa isla leenahay iyo isku milankan macnihii hadda socda, sidaan u jeedno isku milan baa socda hadda, maxaa danoo ugu jira Digil aw Mirifle? Halo Sheekh Qaasim, waxaan rajaynaya Sheekh Qaasim ma arkaysa mood inuu ku jiro. Sheekh Qaasim, halo. Waxaan rajaynaya sheekha halkaasi macnihii in uu internet problem ama macnihii in technology problem in uu haleelay baan u malaynayaa. Waa yahay, halkaasi ayaanu ku dhaafi doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Wixii soo kordhaa okay, good. Waxaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo dhanka arrimaha bulshada ayaan u gudbi doonaa waxyar, maadaama ma arkayse macnihii bulsho Soomaaliyeed aan nahay, siyaasaddii ma arkayse weli waa ku dhex jirnaa, qofkii soo wactamayana waan siin doonaa. Waxaa baraha bulshada hadda aada ugu jirta gabar Soomaaliyeed oo la sheegay ninkeeda inuu muuqaal intuu ka duubay Oo ma arkayse macnihii bannaanka soo dhigay. Arrintaasi waxay tusaysaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed sida diinta Islaamka aan uga fogaanay, sida ku dhaqankeeda aan uga fogaanay, sida qiyaamaha iyo qabriga aan uga fogaanay. Maanta u dambeeyey Siilaanyaa dhintay. Fariin baan halkaan uga diraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo naftaydii. Xasan Sheikhow, maanta ninka nool berri ma noola. Axmed Siilaanyo maanta adaa u tacsiyadaynaya. 70 jiraa tahay markaan ama waa ku dhowdahay. Nafta meesha loo soo jooga ma ogid. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad way ku dhiban tahay. Xasanow, Silaanyo maanta adduun wuxuu leeyahay oo dhan aakhiruu ka aaday, karfanuu ka qaatay. Geerida waa loo simanya, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa qofka marka uu macnihii weynaado qabrigu usii dhowaadaa. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan, Madaxweyne Xasanow, Ilaahaaga uga cabso, legacy fiican uga tag. Ma arkayse macnihi dadku way gaajoysan yihiin, way rafaadsan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin. Adduunka rafaad baa ka jira, Soomaalidu way daalan tahay. Soomaaliya magaalada Muqdishona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga Jigjiga joogaa, Soomaali Galbeed, Jabuuti, gobollada NFD, Xamaru soo fiiriyaa, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waay. Marka noqo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Hadday wax kaa qaldameen, geeridu waana kugu filan. Xasanow, geeridu waana noogu filan. Adduunka oo dhan la boodboodaayo wuxuu ku siman yahay naftaasi siriga ah oo nalaga siibaa finito. Rabbigii shalayna jirsiiyey, beri kasaa dambana macnihii nafta wuu naga siibi karaa. Marka sidaasi awgeed taasi waana guud ayaan u dirayaa naftayda ay ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan sheego sida aan diinta uga fogaanay. Horta haddii lamaane nin xaaskiisi intuu wax ka duubo, ma arkayse macnihii uu bannaanka soo dhigo, waa dayuus. Maxaa yeelay gabadhan iyo adigu Qur-aankay ku taallaa, maraad isu tihiin, Ilaahay maruu iska kiindhigay. Waalidkeed adaa kaga xaq badan. Maalinta walaayada aada la soo wareegtay waalidkaa xaq badnaa, laakiin waalidka markuu kugu soo wareejiyay walaayada, xaqa adaa qaatay. Marka macnihii qofka macnihii guri kuu joogta oo mara aada isu tihiin oo Ilaahay isku kiin baneeyey, ninka raggow, wax walbo ay dhacaan, si kasta oo macnihi la isu dagaalo, in ma arkaysa macnihii muuqaalkeedii lasoo qaado iyadoo qaawan la ceebeeyo, baraha bulshada la dhigo, arrinkaasi ragow gar kuma helayno, kuma helaysaan maaha, waxaan gar ku helayno maaha. Midda kale, meeshaan carruur baa joogta. Aduu shalay carruur baad ahayd, damiirtaada iyo dareenkaaga ma ogola hooyada oo qaawan in ma arkaysa baraha bulshada la wareejiyo, ma ogolaanaysid. Ilmahaagana waa sidoo kale. Ilmahaaga maanta waxaa la ii sheegay, ma arkaysa, gabar Kenya musiibaa ka socota, gaar ahaan Rayaan Bajaaj lagu sheegay, ayaa waxaa la yidhi nin ilma ay u dhashay ayaa muuqaal bannaanka soo dhigay. Ilmahaasi berri hadday weynaadaan maxay noqonayaan haddii la nool yahay? Hooyadii oo leh, ma arkaysa macnihii muuqaalka aabbihiinaa qarxiyey. What gonna happen? Ilmahaasi maxay noqonayaan? Sidey dadka ula kaftamayaan? Guurkooda waa sidee? Soo lagama yaaba inay isdilaan? Xataa qaaraa isdila marka rikaato ay timaado ama ceeb ay arkaan. Haddii lagu dhaho hooyada waa taa, ma arkaysa, meesha ku isku walaaqaysa, haddii lagu dhaho, ka waran gabaray ama wiilow, maxaa dareemi lahayd? Ilaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi ninka walaalka ah ama qofka walaalka ah, naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Adi naftaada waxaad u qaadda walaalkaa u qaad. Adigu ma rabtaa in ma arkaysa lagu qaawiyo, baraha bulshada macni lagugu weersado? Hooyadaa ma rabtaa in baraha bulshada la wareejiyo? Aabbahaa ma rabtaa baraha bulshada in la wareejiyo? Waa maya.
Diinta waxay naga reebtay dawaa noogu sugan, nolol baa noogu sugan, guul baa noogu sugan. Annaga dad muslim aan sheeganaa, laakiin waxyaabaha hadda dhacaaya waxay caddaynaysaa saban aakhir in la joogo, waxay caddaynaysaa diintii inaan ka fogaanay, waxay caddaynaysaa soomaalinimadii inaan ka fogaanay. Sidaan lama ahaan jirin dhaqamada Soomaalida, islaamnimadana sidaan ma sheegin. Marka yacni ilmihii maxaan u reebnay ragow? Ilmihii maxaan u reebnay? Kow, annaga ilmihii maxaan u reebnay haddii ma arkaysa macnihii waalidkii oo qaawan aan soo dhigayno? Maskaxiyan hadhowdii maxay noqon doonaan? Qodobkaasi ragga gar kuma heli karaan. Ama waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa macnihii Kenya, isla ragga Kenya niman ama nin waxaa la sheegay gabdho keliya qalqalay, jarjaray, googooyey. Islaamnimo ma ahan taasi. Annaga marka waxaan sheegi jirnay mar walba, u fiirso Soomaaliyay, dhibaatada qurbaha nagu haysataa, Afrikaanaana dila, South Africa dhagaxaana laysku dilaa, dukaanaa laysku gubaa. Tii dalka aan isku haynay, dalkeenna maadaama aan ku heshiin weynay, tii un baan bannaanka keennay. Afrikaanna ma aqoonin, Carabna ma taqaano, Yurubna ma yaqaano, Amerikaanna ma yaqaano, Australiyaanna ma yaqaano, laakiin annagaa dadka afka la galna, annagaa isjaajuusna, annagaa nolosha isu diidna. Ugu dambayntii way soo baxday. Soomaali dukaankii socda, Soomaali kale u tagaaya, wuxuu leeyahay dukaankan ninka jooga wuu socdaa ee dukaanka irsaaqadiis mada ii dil, ii mission. Markay macnihii bahasha say u soo socotay, Soomaalida Africa waa lagu dilaa, afrikaana la yeelaa, kanaa la yeelaa, macaa magafaha ku dar Libiya. Waxa wax soo duubaya Soomaali waayo. Waagii hore Soomaalida lama xiran jirin. Carabtan assalaamu calaykum naxnu muslimiin waa gudbi jirtay, Libiya soo mari jirtay, dhib ma jirin. Macnihii doontaa la iska dhiibi jiray, qurfada ama guriga kiradiisa iska dhiibi jirtay, dukaankana xadin adiga. Laakiin in Soomaalida lacag laga sameeyo yaa ka shaqeeyey? Soomaaliga Soomaaliya kasoo tahriibaya, cunuga ama gabadha hooyada la joogtaa ilaa iyo Libiya, tahriibka wuu isku xidhay. Libiya laga soo hadli, dadaa u jooga Hargeysa, dadaa u jooga Muqdisho, dadaa u jooga Baydhabo, saas waay, dadaa u jooga Boosaaso. Soo saar meeshaas, soo mari, kaakaa u dhiib, kaakaa u dhiib, ka intaasi laysu soo dhiibaayay. Cunuga marka la geeyo Libiya, markaasaa laleeyahay haye hadda taleefon wac, waa loogu dhufanaa. Marka Soomaaliya kuwii ka soo diray, kuwii macnihi kusoo xawilay meeshaas, kulli 15,000. Doonta gooni ay ku tahay haddii la rabo. Marka horta nimayow, Soomaali haddaan nahay annaga, horta inaan isdhibaatayno, isjaajuusno, ma arkaysa, gaal iyo madowba annaga aan isku dirno dadka way soo baxday, ajnabigana inaan u daba dhuqdhuqlayno, taasi ma isku diidannahay walaalayaal? Ilaahay eed kuma lahan subxaana. Kow, Kenya marka gabdha in la jarjaro ayaan dhowey, gabdhaha la jarjaray, gabdhaha la waayey. Markii la dhahay Afrikaanta Kenyaatiga dadka cunay, Kenyaankiyaa dhib qababa hadda, because dalkoodaa la sumcad xumaynaya. Yaa xumaynaya? Soomaali. Niman jiri bay isticmaalayaan. Hadda ma fahmaysaa? Kenyaankii hadda dalka Kenyan ka warqaba waa baaray, dhibaatada ay ku qabaan Soomaalida waa yaabaysaa. Sabab dalkii oo dhanaa suurad xumaanaya social mediaha. Dad Yurub ka yimaadaa lagu afduubay, lagu shirqoolay Soomaaliya oo basaboor Yurub wata. Arrinta way culus tahay, safaaraday gaadhay. Okay, Kenya marka waxaan ka dhacaaya anoonan hoos u gelin waxyar, waxaan rabaa inaan sheego horta Soomaalida iyadaa isduleynaysa, isdilaysa, is arkila, nolosha isu diidan. Gabadhan hadda ma arkaysa macnihii laleeyahay waa la soo qarxiyey, ayaan dhoweydna la yiri waa la dilay. Annaga markaan baaritaan u galnay, gabadhaasi lama dilin ee fiintay isku shubtay. Hadda ma fahmaysaa? Wayna isjartay. Ujeedkana wuxuu ahaa kiis culus maxkamadeedaa ku furnaa, kiiskaasi si ay uga logbaxday doonaysay. Maalintii waa la garaacay la yidhi, maalintii ku xigtana idaacadday fadhiday life.
Iyadoo garaafo yar wejiga aan kula hayn. Qof nool miyaa isjaraaya iyadoo uur leh caloo middi isgelisay? Qof isagoo uur leh middi isgeliyey markuu qof la dagaalay si uu u kiis baxo, anaaba dhibanaa uu dhaho, qofkaasi muxuu ka naxayaa? Marka Alla ka cabsiga wuu yaraaday. Waxaa la sheegay gabadhaasi in gabdha ka yimaada Yurub iyo America, ma arkayse, macnihii ay shirqool dad u adeegsatay iyagoo qaaqaawan, niman Afrikaan ah isticmaalay ay tiri, waxna ay ka duubtay. Welibana waxaa la sheegay inaysan qarinin, ay ku faantantay, ay dhahday cariyaa hadli kara, muuqaalkaagaan soo dhigaya rakaato maxkama. Gabdhihii sidaa la sameeyey waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii lacag madax furashaa laga qaaday, muuqaalaa laga qaaday. Markii kadib aayar bay maxkamad u tageen, aayar ayay maxkamad u tageen. Maxkamaddii marka way timaadaa la yidhi, moobeeladii marka la baaray wax kasii daranaa la arkay, dembiye dalka Kenya ku ah. Si dembiyadan loo dhaqo marka fiimtaa la isku shubay. Dowladdaa timaaday gurigii markay timaaday, haddana warsi doonaan kuu sheegaya, gurigii markay timaaday barankiaan samaynaya ile dowladda qof la dilaayo inay badbaadisay rabtaa, barankiina ma noqon karto fiinta inaa isku shubtid oo ma arkaysa macnihii haye. Marka hadda muuqaalkan ayaan ku noqonaynaa. Marka kan hadda ma arkayse gabadhaasi la yiri waa la soo daayey, la yiri waa la soo qarxiyey, oo ninka iyada ilmaha u dhashay ayaa ka duubay laleeyahay. Muuqaalo kale ma ogi, qarsoon baa jira inuu ka duubay, laakiin kan hadda lasoo bandhigay ma ka duubin isaga, iyadaa iska duubtay. Haka macnaha cid kale ha warsanin, muuqaalada dambe oo dambe ma oji, Ilaahay baa og. Laakiin muuqaalka hadda macnihii bannaanka yaalla oo ma arkayse laleeyahay ninka ilmaha u dhashay baa ka duubay laleeyahay, maba la jooginba, iyadaa iska duubtay, ma ka duubin isaga. Okay, isaga miyaa soo qarxiyey mise cid kale? Taasi anigu kuma dambaabi karin, laakiin iyadaa iska duubtay ama iyadaa soo qarxsatay ama intay isaga u dirtay ayuu ka fakaday. Sidaas waay qorshaha laga leeyahayna ilaahay hadda dadka ma u kala cadda. Kiiskii maa lagu sii baabi'in rabaa, iyadana waa xaalad kale maadaama arrinta ay xumaatay. Dadkan lacagaha lagu rakaateeyey ee macnihii muuqaalada laga duubay gabadhan ay dhibaataysay laleeyahayna lacagay ka qaadatay, lacagayna nasiibay dheheen ama qasqas kareemo waxbay samaysaa baa la yidhi, oo macnihii khilqada Ilaahay lagu bedelo markiiba, macnihii xalaal iyo xaaraan culimmadaa noo sheegaysa taas. Macnihii intay ka cuntay ay ku boodayaa la yidhi, markii dambena iyagayba lacag ka samaysay, intay dad u adeegsatay la isticmaalay, muuqaalo laga reebay. Horta ma arkaysa dhacdooyinkaasaa yaalla Soomaalida iyadaa sidaas isku samaynaysa. Muuqaalkan ma ninkaanaan ka duubay, kuwo kaloo hadda lasoo dayn doono ma ogi, laakiin kan hadda ay iswalaaqayso gabadhaasi Soomaaliyadda ah, ma iyadaa macnihii ma ninkaa ka duubay mise iyadaa iska duubtay? Lama joogina, iyadaa duubatay. Intaasi waa fahamnay. Qaar baa waxay ku doodayaan, Hawiye waaye gabadha, Daarood waaye, Daarooda la dhibaateeyey, Hawiyaa wax dhibaateeyey, Hawiyaa la dhibaatay. Waxaasi ma jiraan. Interes waaye, maafiyanimo waaye, diin xumo waaye, dhaqan xumo waaye. Haddii gabdhaha la sheegayo qaarkood inay Daarood yihiin, Kenya intay tageen, ma arkayse, lacag iyagoo ku lahaa ay dad ugu yeeratay oo rikaataysay oo wax ka duubatay oo lacag ay ka samaysay. Haddii Daaroodnimo la yidhaahdo, wiil waxaa jira Abgaal u dhashay, gabadha Abgaal waayaa laygu dhaaniyo baaritaanka markaan ku jiray, wiil Abgaal ah ayaa macnihii jira intay macnihii qabsatay dad u adeegsatay, ma arkayse, macnihii la jirdilay, macnihii lacag madax furashana laga qaaday, yacni rakaatana macnihi muuqaalo laga duubtay. Haddii marka qofka qabiil uu naxaayo waayo, marka xogoo ma ogtahay annaga Soomaali haddaan xamaasaddaa nagu badan, xamaasaddaa aad noogu badan.
Haddii Daarooda la afduubtay la dhahayo, wiilka Abgaalka ah, macnihi haddii macnihi Hawiyenimo u naxayso iyada Abgaala le, wiilka Abgaalka intay qabatay Afrikaan u adeegsatay, jir dishay, muuqaal laga duubtay isagoo qaawan, Ilaahay dartiisa liigu daaya isagoo dhahayo, lacag madax furashaa laga qaaday. Marka meeshaan qabiil ma yaalo, niman tuuga ah, dhaqamada ka dhacay islaameed iyo kan Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii adduunkiina nagu suurad xumaynayo. Niyow meeshaan baasha way qasan tahay, baasha saa moodeen ma ahan, baasha aad bay u qasan tahay. Dowladdii Kenya yaaban, aniga dad sirdoonkaa la hadlay, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin annagii waa nala ceebaynaya, because kuwii Yurubta ma arkaysa ka yimaaday dacwaddii safaaradday u direen, waxay dhaheen annaga macni muwaadiniinaan nahay, meeshaas inta ka degnay, meesha macni inta nala qabsaday, macnihii dalkii annagoo fiisa ku galnay, dhaqaale macnihii aan dhiibnay, ma arkaysa macni ammaankeena dalkaasa ka mas-uula, sidaasaa naloo galay. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma annagaa isdhibaataynayna mise Afrikaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise caddaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise Carabbaana dhibaataynaysa? Macni Soomaalida inay runta u noolaato. War wixii gudaha aan ku haynay ayaan bannaanka la imaanay, ummadda Ilaahay ayaan la doonanay, ummadda Ilaahay nama taqaano. Fiiri, qaaraa waxay dhaheen gabadhan mababa calooshaaba ma arkaysa laga tolaayay midi garabka. War iyadoo uurlay midi isgelisay si kiisay u baabiisa hadda ka hor, qofkaas miyaa naxaaya? Sideeda ahaanba qofka markuu qoys ladan uu ka soo baxo, nolosha Soomaalida waa u fiirsaday, wuu roonaadaa. Sidoo kale qofka marka ma arkaysa macnihii yacni uu kusoo yacni qofka marka isagoo yar uu xumaado, markuu macnihii soo yaro weynaado uu ka baxaa inta badan xumaanta. Laakiin qofka markuu xoogoo weynaado, hadduu xumaanta kow ay kow hadda ay u bilaabato, dadka reer baadiyaashaana u badan way ku dhimanayaan inta badan, waa kuwa ugu daran, kuwa ugu daran waay. Maba ka fujin kartidba, ma fahamsiin kartid. You can not persuade anything, you cannot persuade nothing, anything, waxba ma fahamsiin kartid. Marka sidaasi awgeed, war qofka macnihi gabadhan waxaa la yidhi dan yaray ahayd markii hore, way xijaabnayd, ilmaheeday u shaqaysan jirtay, hooyadeeda macnihii ehlu ducay ahayd, kalluumaysatay soo martay, mooto bajaajay ku shaqaysay, ammaan waay, wax la heli kara maaha, shaqo sharaf. Laakiin maalintii ma arkaysa macnihii nolol roon ay gashaa la yidhi, markaasay garbasaarka tuuratay, timaha bannaysatay, ma arkaysa macnihii xataa ma arkaysa macnihii caddaan, anu muslin iyo gaal wuxuu yahay ma garanayo, macnihii ay guursataa la yidhi, saasay sheegaan. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye dilka ay habeen dhoweyd waa ka naxna annagoo dhan, gabadhii oo la dilaayo, halay daayo, lacagtaada allale waa ku siinaa, macnihii muuqaalka. Laakiin muuqaal taatikaysan oo macnihii fiimto ama bahalladan maaragtay loogu talagalay Halloweenkii, I don't know, adi dhiig gaduudanaa jira, xinjir leh lagu daadiyay ahayd. Qofkii marka la tumaayey, wejiga laga tumaayey, garbaha laga tumaayey, maalintii xigtay wejiga garaafmaa ku aragteen. Marka walaalayaal, Ilaahay ha inoo naxariisto. Meel xun bay ma arkaysa irsaaqadda inaga gashay, qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ma arkaysa macnihii waddada saxan uuna marsiiyo biidni illaahi baari. Walaal baa ina soo wacay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi jaanis ayaan siin doonaa. Balse laakiin barnaamijkaasi saasuu u qasan yahay, baasha way qasan tahay, meel fayow male. Inta haddaad u hiilin maagtid way macnihii qashin waay, dhan walba baasha way ka qasan tahay. Marka Ilaahayga casiiska ah hana ina soo hadeeyo, laakiin beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa bay dhahdaa Soomaalida. Halow.
Ha Aadanow.
Sheekh Qaasim, bartaada ka sii wado.
Niyow, marka waddanka marxalad xun buu marayaa, waad ogtihiin. Odowaab baa la magacaabay, dib loo soo celiyey, oo macnaheeda yahay anigu waxaan u gartay in wax la haleeyaa la rabaa.
Waxaan u gartay in Nabad iyo Nolol nimankii la dhihi jiray iyo raggii u shaqayn jiray dad daacad ahaayeen, dibna dalka ugu soo noqon doonaan. Sida loo garaafeeyo, loo ceebeeyo Odawaagan oo hadda la magacaabay iyo wixii Nabad iyo Nolol ahaa hadda talada lagu wareejinayo, ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Waa khiyaano, waa kaarto la dejiyey wey. Waxaa la rabaa dadka hormuudka u ahaa Nabad iyo Nolol oo rajada badan hadda yeeshay waddanka, la ogaaday inay daacad ahaayeen, ayaa la rabaa dhexdooda hadda laga faa'iidaysto. Odawaayoo kalead waxaa loogu dhiibay wax kale ma ah, Xasanaa la dila la rabaa, Xasan in la dilo. Xasanaa la dilaa, waxaa la leeyahay Farmaaja hoos kala soo hadlayo, Odowaa dilay, Farmaaja ka dambeeyey wiilkeen in la dilo, Odowaa loo adeegsaday. Taas waay. Waxaan aniga waa fiiri deg degan shalay Odowaayow iyo wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa markaad dhegaysatid, wiil yar waayo uma qalmo hoggaanka uu ku eedaynayo. Maanta inay yidhaahdaan dowladdii ciidankeeda hoggaami, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Odowaa markii ciidanka loo dhiibay kadib ayaa madaxweynihii dalka la dilay asoo ciidanka ziyaarinayo, Farmaajana ka dambeeyey shirqoolkan oo Abgaalka marka Habargidir inay wadataan u dhowda. Horta taa wey markaan arkay wey siyaasadda qaabka hadda u socoto iyo wax hadda la bebedelaayo iyo odaygan qaabku u dhaqmayo. Ilaa odayga waa la hogaamiya, asaga hormuud wey, asaga waxa weeyaan batoon wey Habargidir hogaamisa. Hataa Habargidirtan dhul barakacyaasha lagu leeyahay, nin kasta Habargidira $40,000 la siiyey, waxa kalaa looga booday. Marka waxaan iyada le wadata, waxaa la yidhi war walaalayaalow, dhul dowlad maxaad u fadhinaydaan? 40,000 iska qaat. Habargidirta iyagaaba kale oo ahoo kuwa Saleemaanka iyo kuwa kale hoos hoos, kuwa Habargidir qaylinaysa daa aragtid, waa nin Habargidirnimadiisa la og yahay oo Madhabaan ka soo jeeday ama reero kale ka soo jeeday waay. Habargidirtii la yaqaanay Qoorqooraa u hadlay, nin kasta Habargidir soo qoraa la yidhi, iyo Xaaf lacagtooda maalgeshiyay ku samaysteen. Dekadii Hobyo maa la dhihi jiraa loo sorry looga maalgeli. Marka taa wey ina adeerow Axmed Madoobe sowma iyo warqaduu maanta soo saaray waa aragtay, warqadii labaaduu maraya, mid maamulkuu ku jaray, maamulkuu u jaray dowladda, midna wuxuu yidhi saakay uu soo saaray, waxay ahayd siduu yidhi saan maqlaayay, doorasho la qabanayna male, guddiga oo baarlamaankana waa sharci daro, baarlamaanka waxay ansixiyeen waa sharci daro, mana aaminsani, waxna kama jiraan. Marka Xasan horta wixiis waa u dhammaadeen qabsada. Xasan hadda dowladdiisa waa qolfoof taagan waay, ha ku kajoomina, waa u dhammaatay sharciyan.
Waay Sheekh Qaasim, Maanta baarlamanka waxbaa la marsiiyey, qof iyo cod marka ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorshaynayo hadda?
Hadda waalida oo maanta Jubbaland warqadda soo saartay buu hay, Jubbalandaa warqad soo saartay, qof iyo cod see loo qabanaa taal horta shayga intaa waa qabashadiis laga hadlin, see loo qabanaa? Dhulka qaar Shabaabaa haysata, Puntland Soomaalinimada ma ku jirtaa ma ka baxda lama oga, Somaliland Soomaaliya ma tahay ma lama oga, sharcigii doorashooyinka iyo Shabaab dhulkay haysato. Marka hadalkan wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay haddii la diido doorashada qofka iyo cod anaa fadhinaaya. Ilaa hadalkiisa waxaa ku jira masaajidka dhexdiisa ku yidhi annaga qof iyo cod le kursiga naga qaadi kara, cid kale nagama qaadaysa. Ma asaa go'aaminaya dalka? Ma asaa iska leh? Ma hooyadiisaa leh dalka? Ma waalan yahay ninkan? Dalkan waa loo dhiibtay. Inuu meel soo istaago uu yidhaahdo annaga kursiga qof iyo cod le nagala qaadi karaa, nin kale nagama qaadi karo, ma hooyadiisaa leh dalka?
Waa loo dhiibtay ninkan dalka, ma dhihi kara marka go'aan asiga gaari kara ma jirto. See wey, wa amruhum baynahum shuuraa baa layidhi. Baarlamaan baa jira waddanka, maamul goboleedyo, inuu yidhaahdo kursigan haddaan ka kacaynane qof iyo cod lee naga kicinaya, waa muddo kororsi wey oo toos ah. Hadda aqlina maaha taasina cid ka yeelaysa male.
Waaye waaye sidaas hadduu yidhi marka maxaa ka dhalanaya? Ma arkayse waa kan maanta macnihi aye.
Waxaa ka dhalanaya, anaa runta kuu sheegaya, waxaa ka dhalanaya dagaal sokeeye. Dagaal sokeeya ka dhalanaya dalka. 4.5 wey. Dalkan dal oo isku xiran oo military qabsadayoo dacal iyo daba iyo dacal isku xiran ma aha. Reer reeraa loo kala fadhiyaa. Puntland waa reer, Jubbaland waa reer, Koonfur Galbeed waa reer, Waqooyi waa reer, Khaatumo waa reer, Hirshabeelle waa reer. Reer reeraa loo fadhiya, asaga reerihiisaa la safanaya. Daaroodna hadda asigana waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifluhu way kala jabayaan marka. Waxay ku kala jabayaan.
Laakiin Digil aw Miriflaha haddayba kala jaban yihiin. Shalay markii Mudulood iyo Digil baan isleenahay ay dhaheen, Digil aw Miriflaha Kismaayo jooga shir jaraa'iday qabteen, waxay dhaheen Axmed Madow baan taageersannahay, waxay Hawiye wadaan ma ogolin.
Doorashadii labaad gabaray soo geleen Raxweyn ee mogta Axmed Madow markii labaad oo la dooranaya xoog isku dooranaya, gabar Raxweynaa soo gashay oo Jubbaland ay ka soo gashay. Waa 10 sano miya 8 sano ka hor. Waxay tiri ha ii shawaato aroos gali ebdilaaya harta jeew Axmed Madoowle nin u ahay tiri meeshan. Waa gabar Raxweyna, ma ilaabayo mogta. Waa laba doorasho ka hor waay. Horta Raxweynta meesha joogta Kismaayo walaalow, Sayid Maxamed Cabdulla Xasana waxaa laga wariyey ciidan buu soo diraa layidhi Kismaayo iyo dhulkaa iyo ay ku dagaalamaan, dharcad ku jiro, wax walba ku jiraan, say u soo indhindheeyaan. Waa la waayey ciidankii, dadkii waaba la waayey miraqdooda dhimasho iyo nolol. Dadkii ciidan ahaa, askari ahaa, warkooduu waayey. Gabayuu iskaga tuuray, wuxuu yidhi nin dhintay iyo nin dhoobay aadaba waxba isma dhaamaane, gabay ahow tiri. Marka dadka Shabeelooyinka Digil iyo Miriflaha ku nool oo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka Baay iyo Bakool mooyaane kuwa kale dad dhintay yihiin. Ta ba ja waxay yihiin lama yaqaan, hataa hadalkooda ma maqasho. Maryaxaan waa maqalnaa oo nin Abgaalaa la soo xiray waa maqalnaa, nin Raxweyn oo hadlaaya ma aragta adi. Waana gaddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, waa 10 xildhibaanay ku leeyihiin. Ta'na ma aha, ba'na ma aha, ja'na ma aha. Anaa hadda kuu sheegaya, runta kuu sheegaya, waa inay wax noqdaan, hadlaan. Dagaalaa socda, walaalahooda isdhamaynaya, macalin weyna la dhamaynaya, ciidanaa laga soo
Waay, laakiin hadda hadda shalay way hadleen, waxay dhaheen Luuq dagaalka Macalin Weyne iyo Mareexaan deg deg ha loo joojiyo. Sidoo kalena ma arkaysa Axmed Madow baan taageersannahay ay dhaheen, dowladda federaalka xadgudubka ay waddo Xasanna ma ogolin, Xamarna qof iyo codaa laga wadaa, waxaa wadana Digil iyo Mirifle macnihii ma arkaysa dhinacay kaga jiraan qaarkood shacabka, laakiin waxaan ma wada oga. Ma arkaysa macnihii taa maxaa ku sifaynaysaa?
Taa waxaan ku sifaynayaa kelimad shabaabka loo adeegsado oo mashhuur noqotay, caan noqotay. Kelimadaas waxay dhahaysaa, Aadanow, kelimatulxaqi yuriidu bihi albaatil. Kelimad xaqa laakiin baatil loola jeedo oo ah qof iyo cod waa xaq, Raxweynna way u roonta, weliba inay ku mintidaan ninka wadan waa xaq, laakiin al'aana yuriidu bihi albaatil. Raxweyn xor e ma joogo. Halkow sanduuqay ku ridaa Raxweyn. Kuwa Jubbooyinka waa la haystaa, kuwa Shabeelooyinka waa la haystaa, kuwa Muqdisho ku nool waa la haystaa. Marka kelimadii waa xaq, qof iyo cod inay Raxweyn u dagaalamaan waa xaq, ninka wada inay taageeraan waa xaq, laakiin hadda yuriidu bihi lbaatil wey in ayaga lagu qabsadaa la rabaa.
Waay waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, marka haddaan dhankan ku celiyo dabaaldega hadda 13-ka Nofembar oo maalinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay saddexda lixda gobol ay kala gooyeen, adigu sideed u aragtaa?
Qof iyo cod oo sax ma aha.
Taariikh qaldan oo lagu dabaaldegayo maad u aragtaa mise taariikh saxanaa lagu arag u aad aragtaa? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay haddaad tahay Digil aw Mirifle?
Nihow, sanadkii hore Doodan markay dhacday waxaa hadlay afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi anagaa madalaynayna, anigaa qorayna, hadda dadka kala dabaaldegaan. Marka waxaa la rabay shayga dastuur baa shaqeeya adduunka. Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa la rabay maalinta iyo calaamadda. Fiiri, markii wax la abaabulaya, anigu waxaan ahay sharaac wal qaanuun baa ka soo baxay, dastuur dejinta waa aqaanaa, xeerarkaan qoraa, qaabka dastuur loo qoraan aqaanaa. Wax marka la qoraayo, marka koowaad waxaa la qoraa magaca, marka labaad waxaa la qoraa hay'addaas calankeeda. Ma calan yellow baan samaysanaynaa, saddex kalar, okay, kalaradayaa qortay, waa la qoraa. Ogow, waa in la qoraa kalar gaduudan, haye maxaa higa? Kalar cagaaran, haye maxaa higa? Waa magaca riid aan waxaa la leeyahay calanay leedahay, haye calanka muxuu yahay? Ma buluug waaye, xindiguu dhexda ku leeyahay gudu. Marka la qoro ayaa la leeyahay maalintee calankan la sameey, waa la qoraa, dastuurkaa lagu qoraa maalinta calanka. Maalin ahaynna cid u dabaaldegi kartana ma jirto, dukaamana lama xiri karo. Maalintaas la asteeyey, maalintaas holidays baa la yidhaha, holidays maalinta calankaa la yidhaha. Koonfur Galbeed daraad saasay tiri, waa la kala dabaaldegay. Haddaa la rabay dastuurna inay xildhibaanada ay fadhiistaan maalintii calankaa la sameeyo, waxaa la guddi la saaro. War marxala aniga Soomaaliya dadka ugu horreeya calan oo federaal samaysnaa ahayn. Waxaa meeshan soo maray ninka la dhihi jiray ninkii Jaroon, muxuu ahaa, Xasan, muxuu ahaa, ninkii oo warshada Haseya soo maray, waxaa soo maray Madoobe.
Doctor Xasey. Shiikhay Sheekh Yarow.
Haa, waxaanu dhan la ururiyo, keen qaadanaa walaalayaalow, maxaan astaysanaa? Hal ay isku raacaan dastuurka ay ku qoraan walaa dowladda.
Waay, laakiin adiga adiga taariikhdan waxaad u aragtaa mid Digil Mirifle la kor saaray 13-kan?
Ha.
Okay.
Ha, weli waxaa hadda waajib saaran ahayd war sanaday ka soo wareegatay doodii Lafta Gareen. Wasiirkiisii warfaafinta wuxuu dadku la hadlay, wuxuu yidhi annagu maalin idin xadidi mayno, fiiriya sanadkii hore, laakiin sanadka soo socda ayaa la dastuureynaya. Waxaa la rabay ummadda in la aruuriyo, ila laba fikrad isku soo horjeedo waaye. Kuwa Sheekh Shariifay wataan, kuwa waxay wataan Lafta Gareen, kuwa waxay wataan Madoobe Nuunow, kuwa Xasey. In la fadhiisto, walaalayaalow, magaceenna oo Koonfur Galbeed calankan waad ogtihiin dadkii sameey. Maalinta Sheekh Aadan Madow dhinacu ka laba webi wax la dhahayaa jiri jirta, laba webi loo bixiyey oo calan gaar oo calaamad leeyahay, mid laysku raaco laga dhigto, kadibna dastuurka lagu qoro waay. Aadan runtaa kuu sheegaya, dastuuriyan waxaan ahayn af sharci ma noqdo. Kuwa hadda dabaaldegayana sharci maaha, kuwa diidanoo weli u dhiman tahay sharci maaha. Waxaa sharci noqonaya wixii baarlamaanka meel dhiga, ummadda isla qortaan, dabadeedna la yidhaahdo maalinta calanka waa maalin hibil. Haddii lacalla Shariif Xasan uu ku qoray maalintaas, ilaa la tirtiraya maalintaasay ahaanaysaa. Haddii jahli iyo reer baadinimo u geysa uusan qorinne, hadda hala qoro, sharciga kaas waa.
Waay.
Waxa kale waa hadal iyo af wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkooda maxaa kaaga baxaya? Hadda iyo kow haddii laga joogsan waayo, Soomaali hadday isu imaanaysaa, tashanaysaa. Xarumihii dowladda la xaraashay, ma arkaysa? Madaxweynaha guri haddaa rabti isagaa ku siinaya, soo fiirsuu kuleeyahay, waxaan wax shaqaynaya ma ahan. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaasi culus ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta ka soo dusay?
Aadanow, hadalkooda waa gaaban yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Shariif waa Hawiye cabsanaya. Waxay ka cabsanayaan laba shay. Dhaartay dhaarteen markii Farmaajo la tuurayay, Daaroo dambe yuusan nagu soo noqon. Ilaan sheeqooda markay u tageen waxaa la yidhi Hawiyo waa idin ducaynaa, laakiin ma iskhilaafaysaan? Maya. Haddaadan iskhilaafaynin inuu Hawiye soo baxo, qur'aanan akrinaynaa, qur'aankii abgaalka bunaa la duwaa, taabada waa la gembinaa, waa la dhaaranaa. Waxaa la leeyahay Ninkii khilaafa taawadan, ninkii khilaafa taawadan oo la gembiyey, Allah gembiyaa la yidhaha, saasay ku dhaartaan kitaabkooda kolley. Nimankan dhaartiin way ka baqayaan. Ilaan waxaa la rabay inay dagaal qaadaan, mudaaharaadyo qaadaan, ka hadlaan, ma samayn karaan. Kow, inay yidhaahdaan baabuurka markuu gaaska ka dhammaado oo Xasan keligiisa soo xero ayaan arkaynaa. Ninka keligiis hadduu rabo baabuurkiis keligiis gaas u ku shuban karaa, waa wadan karaa. La Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay waan fiirsanaynaa. Farmaajo maxay u fiirsan waayeen? 2 sano ka dhimanay dagaal la galeen. Haddaysan baqaynin, waayo ay u leeyihiin ilaa baabuurkii shidaalka ka dhammaadan sugayna. Marka anigu waxaan u arkaa niman Hawiye ah oo dhaarta Hawiyena ka baqaya.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey marka, waa ku fasaxaya Sheekh Qaasim. Digil aw Mirifle xaguu jiraa marka? Ma Xasanuu kaalmaynayaa? Ma banaanku ka joogaa? Dhulkiisii waa loo dabamarayaa miyaa? Sidee Digil iyo Mirifle xaggeen ku xisaabnaa, shacab iyo xildhibaan?
Digil aw Mirifle, Digil aw Mirifle hadda maanta la taagan yahay booska gorayaduu taagan yahay. Gorayo ma maqash weligaa? Gorayo sheekade gorayaa waxaa la yidhi cayaar baa socotaa khatara caawa. Marka iyada way baqays cayaartaas inaysan sax ahayn. Waxay tiri cayaarta hal lugaan la gelaa, hadday toosane lugeyga dhanaan soo gashana, hadday halaawdane waa kala baxay tiri. Laakiin aniga cayaartan hadhow abowlibaa imaanaya in la kala cararo, anigoo qof dheeraan ahay waa jabaa, orod ma ka bixi karo.
Laakiin Digil iyo Muduloodaa dhashaaba la yidhi, dhulkana waa isla leenahay, Miriflena lama sheegin, kuma jira meesha already. Marka iyadoo la qaybsanayo ma aamusnaanayan?
Waa been. Haddii Digil fiiri wax hadda hataa kelimadan kutusaa, iska dhaaf Digil Mirifle, Digil iyo Hawiya dhashay iska dhaaf. Soomaalidu waxay dhahaan hadalaan ku baraya oo dhab ah. Raxweyntu waa dad laysku keenkeenayo Hawiye iyo Daarood leh. Maxay u cadaabaan? Maxay masaakiin uga dhigaan? Maxay u caayaan? Maxay xukunka uga diidan yihiin? Waxay ku adeegsanayaan war Raxweyn baa tihiine, dad laysku keenkeenay Hawiye iyo Daarood baa tihiin. Waayahay, haddii Hawiye iyo Daarood hataa ka soo jeedno, maxaa noola cadaabaya? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo ra'iisul wasaare nagala dhigayn, madaxweyne noola dooranayn? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo shaqooyinkan iyo wasaaradaha aan helayn? Marka waa been. Wax dhalasho la yidhahda Hawiye annaga aan dhalanay ma jirto. Faalsa wey, faalsaa la yidhahda, waxaan jirin.
Waay, laakiin aaway reactionkii marka? Shacabkii way soo jeedaan, Hobyo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo annagaa isla leeyahay. Aaway jawaabtii odayaasha Digil aw Mirifle? Miisaankii laga rabay aaway? Falcelintii Soomaaliya ay ka sugaysay iyo shacabkoodaba? Ilaan shalay dhoola tusaa la tusay soomaan, waxaa lagu yidhi Hobyo ilaa iyo Baraawe annagaa leh, dhulka la sheeganayo waa dhulkooda. Maxay aawo jawaabtooda?
Niyow, inta xigmad waxaa jirta cajiiba. Inta ka hor aniga xildhibaannimo markaa isku sharxay ayaa nin wuxuu igu yidhi, war niyo, waktigaaga lama gaarin, iska joog. Xilligan xilligii dadka uqaasha ahaa, dadka malaaqyada ahaa, dadka talada lahaa wax ka wadaya ma aha. Mooryaana joogtu yidhi. Hadda waa zamanul mooryaan, zamanul mooryaan, mooryaanka lee ka bixi kara. Marka hadda ma maqlaysa caaqil hadli doona. Waxa Hawiyaha loo sheegayana waa mid oo mooryaana, waxa sii sheeganayana Hawiyaha nahay dhahaya soo istaagayna waa mooryaan kale. Marka uqaasha hadda ma hadlayaan, mana hadli doonaan, ha sugin intii mooryaantan wax isku dhidhiibaysa. Raxweyn mooryaana iyo Hawiye mooryaana ha hadlooya hadda.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh sheekha ma arkaysa macnihii fakarkiisii uu noola wadaagay. Siyaasadda qaybta culus ayuu sida runtaa laxan uu inoo saarayay.